Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa xarun lagu koontaroolo dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya waddanka waxa ay 26 sano kadib ka furatay degmada Doolow ee gobolka Gedo, taasi oo ku taala xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xafiiskan oo hay-adda socdaalku ay hirgelisay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabdisalaan Xuseen Xasan oo ah madaxa wakiilka hay-adda socdaalka ee Jubbaland iyo madaxa howlaha hay-adda socdaalka Soomaaliya Faysal Yuusuf Maxamed.
Saaka waxaan halkan ka furay qaybtii socdaalka ee degmada Doolow, oo runtii ah qayb muhiim ah oo ay u baahnay degmadu. Horey waxaa u furaa qaybta jinsiyadaha oo ah qaybta baasaboorada bixisa iyo aqoonsiga. Haddana waxaan kusoo kordhinay qaybtii socdaalka oo ah qaybtii airportka iyo dadka soo galootiga iyo ajaanibta iyo waxyaabaha lamidka ah.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah, aniga ku hadlaya magaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, inaan markii labaad xuduudda dalka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Itoobiya aynu ka furno xafiiskii socdaalka. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waa tallaabo geesinimo leh oo ay ku tallaabsatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaan ku faraxsanahay in maantay mar labaad hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ay awood u yeelatay inay xuduudaheedii soo xirato, ka dhaqangelisa hay-addii socdaalka, shaqadii iyo adeegii dadweynahana loogu keeno meeshii loo baahnaa.
Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Doolow Iidle Xasan Hire oo guul ku tilmaamay xafiiskan cusub ee hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka Soomaaliya ay ka furatay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Saaka meeshan xarag waxaan u goynaynaa qaybta immigrationka loo yaqaano socdaalka kusoo kordhay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba, waanu ku faraxsannahay. Waa wax soo kordhay oo deegaanka iyo dadka usoo kordhay. Insha Allahu qaybaha ka dhimanna inay soo kordhaan ama lasoo dhammaystiraan rajaynaynaa.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.